Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal iyo daawadayaal meel kasta oo aad adduunka ka joogtaan. Halkan aad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ah ee Sahan TV oo markii saddexaad caawa gabagabaynaysa barnaamijka Sahan Got Talent, kaas oo labadii jeer hore oo ay ka dhacday caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Caawa barnaamijku waxa uu ka qabsoomayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana barbaartii ka koobnayd 36-ka dhalinyaro ee ku loolamayay barnaamijkan caawa lagu soo gabagabaynaya. 20 ka mid a dhalinyarada gobolka oo ku soo baxay kama dambaysta wareegga caawa ayaa halkan lib iyo guul kala hayan doona. Barnaamijka waxaa maalgeliyey, si weyn uga qayb qaatay qabanqaabadiisa, shirkadaha kale ah Dalo Driving School, Saacid Fashion Tailor, Jaamacadda Alfa, Jaamacadda Golis, Burco Royal Gifty, Super Ice Cream, shirkadda daabacadaha xayeysiisyada casriga ah ee Dayax Jad iyo sidoo kale hoteelka Isha Burco. Isha Burco qaybo kala duwan ayuu leeyahay. Waxaa inoo joogta Wake Up Cafe oo aad ka helayso noocyada kala duwan, shaax, sharaab iyo noocyada kala duwan ee keega oo hadda laftarkeeda aad dalban kartaan. Waxaa inala joogtaa oo inoo jooga sidoo kale Burco VIP Decoration oo qurxinaysa, qaabaynaysa, hagaajinaysa, iskuna dubaridaysa xalfadahaaga meherka, arooska iyo weliba dhalashooyinka. Barnaamijka waxaa qayb ka ah Baxar Massage, shirkadda daabacaadaha xayeysyada casriga ah ee Dayaxjad, Darcad waa xarun lagu iibiyo agabka dhaqanka, barnaamijka qayb bay ka tahay. Crown HD oo iyaduna sawirada, qurxinta, qaabaynta xalfadaha iyo duubista aroosyada ka shaqaysa ayaa iyaduna barnaamijka qayb ka ah. Telefishinka caalamiga Heesahan oo hogaaminaya agaasimaha guud iyo guddoomiyaha TV-ga ayaa si weyn barnaamijkan hirgelintiisa iyo taabagelintiisaba qayb ugu ahaa. Tartamayaasha caawa loolamaya mid kastaaba halkan waxa uu ku soo gaadhay codkiisa iyo hibadiisa. Saas laajigeed caawa midna waa guulaysanaya, midna waa guuldarraysanaya. Waxaana goor dhow halkan aan keeni doonaa abaalmarinada telefishinka ugu talagalay guulaystayaasha kaalmaha hore. Waxaa munaasabadda aynala jooga maayar ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Baaryare iyo xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ay ka mid yihiin Xildhibaan Farxaan Jeesto iyo Xildhibaan Mustafa Calas. Guddida sharafta mudan ayaan si weyn ugu mahad celinaynaa Cabdirasaaq Alta, Maxamed Aadan Balaag, Maxamed Jeesto, Maxamed Cismaan Qurux, cafwan, Qurux baan leeyahay, malaha Jeesto xildhibaankii baa magaciisu baaqi igu sii ahaa, Maxamed Xasan Jaamac Abwaan Douglas ayaa isaguna caawa guddida ka mid a. Dhalinyarada halkan imanaya, gruubkii nasiibkii iyo qaybihii ay u kala baxayeen ay isu raacraacayeen, daawadayaal, waynu goordhow halkan ayaynu keeni doonaa. Togdheer Professional Studio, codtabinta rasmiga iyo qurxinta, waxaynu u mahad celinaynaa DJ Bukhaari oo caawa goobta wacdarihiisa kusoo bandhigaya. Waxaan idin leenahay bahda barbaarta telefishinka Sahan waxay idin leeyihiin kusoo dhowaada barnaamijkii ugu dambeeyey Got Talentiga ee Burco ka dhacaya. Intaanan hadal iyo hugun iyo heestoona u gelin, waxaan mahadcelin gaara u dirayaa, mahadcelin guud u dirayaa, mahadcelin gaarana u dirayaa saaxiibkay Cabdiraxmaan iyo shirkadda Arday Cab Scholarships oo aan hadalka hilmaamay. Boorkeedii baan hore u arki waayey, malaha waxaan akhriyayay, saas laajigeed inuu istaanbanelkeedii halkan yaalaan jeclaan lahaa. Waxay idiin diyaarisay waxbarashooyin, koorsooyin nasiiba, kuwo aad apply garaynayso oo wadamada Turkiga, Malaysia, China iyo waddanka Poland. Ma ulaynaysaa waxbarasho dalka dibaddiisa inaad ku aadayso 1500 oo dollarka Maraykanka? Arday Kaab baa hirgelinaysa riyada dhalinyarada reer Burco qabaan iyo qof kasta oo waxbarasho doonaya. Arday Kaab waa saaxiibka dhalinyarada. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin sida weyn ee aad barnaamijka noogala qayb qaadateen. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guud ahaan asxaabta iyo dhalinyarada ka shaqaynaysa barnaamijka ee shaqaalaweynaha telefishinka Sahan. Waxaan u yeedhayaa tartamaha koowaad ee barnaamijkeenna, Cabdiraxmaan Cismaan Maxamed, oo aan leeyahay kaalay halkan hibadaada ku soo bandhigi. Intaanan Cabdiraxmaan Cismaan Maxamed aanu halkan codkiisa kusoo bandhigin, Maxamed Aadan Balaag oo guddida caawa garsoonaysay saddexdii habeen ugu dambeeyeyna goobta joogay ayaan kelmad hal daqiiqo ah siinaya. Isagana waxaan ka codsanayaa inuu soo koobo. Maxamed, halkaaga adoo taagan baad hadli kartaa maadaamaba mikrofoonka ku hor yaallo.
Xildhibaanada, warbaahiyeyaasha, ciidamada qaranka ee nabadda ilaalinaya ee ku sugan meesha, sawirqaadayaasha iyo dhammaan marti sharafta kale ee goobta timi caawa, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, hal midh baan u kacay.
Waxaan u kacay hal midho aanu doonayo ka guddi ahaan aanu ka midaysannahay inaannu u sheegno bulshada caawa halka ku sugan ee na daawanaysa sidaan wax u garsoorino. Marka lagu yidhaahdo horta bini aadan kala saar, aad bay u dhib badantah. Markay fan sii noqotona waa mushkilad aad u sii weyn oo xataa qofka aad reebaysaan kaa yeelayno waxaan uu doonayo, wuxuu doonaya inuu soo taabto. Bini aadamku wuxuu aadka ugu baahanya inuu soo taabto. Haddii la yidhaahdo halkaa ma gaadhaysid, wuu ku diidayaa. Dhaliisha ka imanaysa iyo dhibaatada ka imanaysa waad ogta. Annagoo dusha ku qaadannay dhaliisha ka imanaysa iyo ka sida khaldan u arkaya ee la reebaya sornaya si khaldan baa lagu reebay. Keliya bulshada waxaan ogeysiinayaa waxaa jira hab ayadaan idinku waxba ku qiimayn karayn oo ay guddidu ku qiimayn karayso. Qofkiioo cod macaan baa halkaas soo istaagaya oo codkiisa aad la dhacdeen, laakiin waxaa dhici karta inuu teembadii khaldo, waxaa ka dhici karta heestuu ku heesayey inuu laxamkii khaldo, dabeedna aad istirahdeen guddidu maxay ku reebto. Way badan tahay garsoor badan oo la caayo. Got Talent kasta oo dhacana sidaasunbaa dhaliil dhakada looga tuuraa. Annaga Ilaahay wuxuu nagu ogyahay, marka lagu yidhaahdo Ilaahay wuxuu igu ogyahay, wax ka dambaysaa miyay jirtaa? Ilaahay wuxuu nagu ogyahay kolle shakhsiyaddanbuu qofku ka hadli karayaa inaannu cadaalad samaynayno oo qofka bini aadamka halkaas soo istaaga inaanan ka xaqsoorayn, sida ay u tahay wuxuu helay inaan u siinayno. Waxa adigu sax u aragtaan ee annaguna aanu qalad u aragno iyo inaan isla khilaaf waayo waxaan u garanayno. Wasalaamu calaykum.
Waayo, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay Maxamed Aadan Balaag. Waxaan siinayaa tartamaha koowaad oo aan jecelahay. Ninku koob buu taagan yahay, koobkuna cayaar maaha. Saas laajigeed aynu siino hal daqiiqo oo aynu ku dhegaysano hibadiisa.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cismaan Maxamed. Waxaan ku tartamayaa hees uu qaado Iid Jaamac Batalaale, Hani baana la dhahaa. Waan bilaabayaa. Hani hibitiqi kalgacalka hubaal aadan ku haweyne, hani hurda habayn ma seexdo, adunbay hor jooge, hani halka hani hibitiqi kalgacalka hubaal aadan ku haweyne, hani hurda habayn ma seexdo, adunbay hor jooge, harad baan ku qabaa anigu, hamuun baan ku haya adiga, hawaystay hareeraagu hareeraagu kungoobi maye, aan taqminabidka hanaylan weligaa, wadnaha dhigahaba iyo halbowlaha waraabiyaba adiga haleeyo, halis baad gelisi, hadmaan ku helayaa, hadmaan ku helayaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Cabdiraxmaan cod tolmoon oo hallaasiya ayuu soo bandhigay. Saas laajigeed guddidu way shiraysaa. Guddida ayaa siinayaa si ay natiijada inoogu sheegto.
Cabdiraxmaan Cismaan Maxamed aad iyo aad buu u dadaalay, maslaxiyad buu la yimi, cod wanaagsan oo qurux badan buu la yimi. Teembada si wanaagsan buu raaciyey oo qurux badan uu ku raaxaystay heestaa. 10kiiba wuu ku hayaa.
Maasha Allah.
Codkaas ku taagtay, codkaa heestoo qaaday. Thank you very much.
Waayahay Cabdiraxmaan.
Deganaanshaha waxaa tilmaamay Maxamed ayaa si wanaagsan u tilmaamay, anuguna waxaan siiyey 10-ka.
10-ka tobankiisii ayuu abwaan Ruucaddaa Douglas ayuu siiyey Cabdiraxmaan.
Zakariya walba halkaa u dhaafi maaye. Cabdiraxmaan horta sida runtiiya si qurux badan buu ugu heesay, alxamdulilah. Anigu Cabdiraxmaan waxaan u hayaa, haa baan u hayaa, 10 dhibcoodna waan u hayaa.
30 dhibcood ayuu Cabdiraxmaan haystaa. Alfanaan Qurux.
Sidoo kale Sidoo kale Cabdiraxmaan, maasha Allah, si fiican buu heesay, si fiican buu laxankii iyo teembadiiba u keenay.
Ha tegin.
10kiiba waanu hayaa anugu.
Cabdiraxmaan waxa uu haystaa 40 dhibcood. Gruubkan afarta qof ka kooban, Cabdiraxmaan unbaa ka nina, saddexda kale waa hablo. Waxaan u yeerayaa inanta koowaad, Ugubaad Cali Ibraahim, oo leeyahay soo dhow.
Magacaygu Ugbad Cali Ibraahim. Aad baa idiin salaamay dhammaantiina. Heestan ku tartamay waxaa qaada Khadra Daahir, waxaa la dhahaa Cawoy. Cawoy. Cawoy maalin baa la yidhi ahaa, cadoy gudub cur baa la yidhi, way way cilay wehel baa la yidhi. Ammaanadu waa culayso, cirkiyo dhulku diidayo, carana wax la yidhi, wax la yidhi moge, dawada caashaqana helay helay, ciid kale loo dooni maaye, cilmiga lagu dhige, caqliga kaasha baa la yidhi. Codiyo jiib baa la yidhi ahaa, janiyo cidhi baa la yidhi, way way ciyaar saaca baa la yidhi. Codiyo jiib baa la yidhi ahaa, codiyo jiib baa la yidhi ahaa, ciyaar saaca baa la yidhi. Qofuu cudur ku wayo haddana kaa caawinayeen, cadka maqan baa, maqan baa la yidhi. Dawada caashaqani helay helay, cid kale loo dooni maaye, cilmiga hal lagu dhige, caqliga kaasha baa la yidhi.
Waayahay, Ugubaad Cali Ibraahim, Caway maalin baa la yidhi, Khadra Daahir Cige heesteedii bay ku tartamaysay.
Maasha Allah, maasha Allah, Ugbaad si fiican bay u heestay, halkeedii bay dhigtay teembiyo codba. 10kiiba waanu hayaa anigu.
Maasha Allah, 10kiiba.
Aad iyo aad, aniguna 10kiiba waan siiyey, kama haysan karo.
20.
Heesta marka la qaadayo macquul maaha qofku inuu qofkii aynu hore ugu dhegaysan jirnay noqdo, laakiin waxa la eegayaa siday u qaatay codkeeda iyo timbada siday ula socotay. 10kiiba waa siiyaan.
30 bay sidaa ku haysataa.
Ugbaad Cali Ibraahim anna 10kiiba waan siiyey.
40. Anigu hal mid baan, waad mahadsantahay Ugbaad, hal mid baan idin hubaa. Gruubkan eeda markan sidaa u eegay habeenadii horena goobjoog u ahaa tartamayaashu, waxaan odhan karanaa waa gruub uu ka soo baxayo uun laba, waa gruubkii dhimashada. Waxba yaanan hadalka ku daalin. Waxaan u yeedhayaa Sagal Aadan Cabdiraxmaan. Waan leeyahay Sagal, iso dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa bulshaweynta ka soo qayb gashay madashan quruxda badan leh iyo garsoorka iyo xildhibaanadaba. Haddaan u gudbo heestan ku tartamayo, waa hees ay qaado Khadra Daahir. Dadka ururayo isu tegay dhammaan ma ogan karaan mooye, isaga ayaa way ha uga warrama aramidu inay eldheer taqaan, aramidu inay eldheer taqaan. Hadba waxaan arkaa anu ay cilaa eridhaban sidii ku ololay. Hadba waxaan arkaa anu ay cilaa eridhaban sidii ku ololay. Ubax baan sidaa kula soo ordee, maadiga aqbalay. Ubax baan sidaa kula soo ordee, maadiga aqbaliya.
Eedada kalgacalada igu obkaya dhibta mau bixi. Naftan, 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 naftan ku ogoleeya, ku abaajideeya, ku abaydikaaga, ku abaajideeya, ku abaydinkaaga, kugu indhila, kugu indhila, usha maadu qaban, usha maadu qaban, usha, usha maadu qaban, usha maadu qaban, usha maadu qaban, usha, usha maadu qaban.
Usha, usha waynu u qabanaynaa, hala aamuso. Waa mahadsan tahay codka hallaasiga ah ee Sagal Aadan ka soo burqanaya. Guddidu madaxa iskula jirtaa. Inta natiijadu soo baxayso waxaan idinka codsanayaa min fadlakum, barnaamijku inoo socdaa wuuna inoo sii soconayaa. Marka ay soo baxaan 10-ka qof ee loo baahan yahay ee u gudbaya wareegga labaad, waxaan hadalka siin doonaa oo inoo soo jeedin doonaa halkaynu higsanayno iyo ujeedka degmadeenna mudanayaashii aynu doorannay ee aynu muddada dheer ololaha ugu jirnay sidii aynu u xulan lahayn ee caawa madasha inoo jooga iyo maamulka sare ee telefishinka. Waxaan u mahad celinayaa Isha Burco Restaurant iyo maamula Mukhtaar Ismaaciil Sheekh Xuseen oo idiin diyaariyey nooc kasta oo cunto ah, casuumadihii iyo canjeelo xabashidiiba, nooc kasta oo ay tahay hoteelka Isha Burco waynu ka helaynaa. Wake Up Cafe, haddii aad dhalashooyin iyo xalfado leedihiin, way idiin samaynayaan keegga iyo noocyada kala duwan ee toortaha loo jaro oo qurux iyo qaayabo leh. Sidaasna waxaa idinku diyaariyeen mas-uuliyiinta hoteelka. Abwaan Douglas baan soo dhaweynayaa guddida.
Ogbaad, Ogbaad waxay qaaday hees Sagal, Sagal Aadan waxay qaaday hees aada u adag.
Sagal, Sagal.
Weli waxay ka qaaday meel sare ka qaaday, levelka ay ka qaaday waa halkii ugu sarreysay ka qaaday. Anigu waxaan siinayaa 10.
10.
Maasha Allah, Sagal aad baa cod macaan tahay. Anigu 10-kaa 10-keedaan siinayaa.
Waa yahay, 20 tirada inoo wada.
Sagalan si fiican oo qurux badan bay u heestay, maslaxiyad wanaagsan bay la timi. 10-keedaba kuma haysta.
10-keeda ma haysan karayo, calaashaan cumaamadii waan ku tuuray buu leeyahay Maxamed Aadan Balaag qurux.
Sidoo kale anna Ugbaad haa ayaanu hayaa, maasha Allah, maasha Allah.
War guruubkani saan idiin sheegay bay ku socotaa. Saddexdii qofba ma soo baxeen? Gruubka afarta inagu labaynu ku dooranay, saddex baynu maraynaa. Waxaan u yeedhayaa tartamaha ugu dambeeya oo xalay sax sax inagaga tagtay, waa Fariido. Fariido, sacabkaa loo tumo. Haddii ay ku dhibayso wadista gaadiidku ama ay kugu adag tahay inaad gaari kaxayso, rag iyo hablaba waxay inoo jooga Daalad Driving School, barayaal sare oo aqoon u leh xirfadda wadista gaadiidka ayaa goobtaas inoogu diyaara. Shirkadda daabacadaha xayeysiisyada casriga xitaa tigta way ku barayaan haddaad u baahan tahay. Waxay inoo joogtaa Fariidaynu soo dhaweynaynaa. Fariido.
Dhammaantiina aad baan idiin wada salaamayaa, dadweynaha aadka u quruxda badan ee munaasabaddan qurxoon ka soo qayb galay. Heestan ku tartamayaana waxa weeye, waxa qaadaa fanaanadeeni weyneyd ee Ruun Xaddi. Waa Qof Kaa Dhoofo Aan Iman. Qofkaa dhoofo aan iman dhibaatuu leeyahe, wakhtigu wuu dheeryaho, dhulkuna wuu kala fogye. Way qofkaa dhoofo aan iman dhibaatuu leeyahe, wakhtigu wuu dheeryaho, dhulkuna wuu kala fogye. Way dhayuhuma arkaan koley, dhayuhuma arkaan koley, qof meel dheer ka jiro dhambaalada soo diro, dhagaha migaa la soco. Way Dhambaalada soo diro, hehe, dhagahan igala soco, haa, jacayl bay dhala rogo, hurdana dhaafoo ka tegaye, habeen waan dhalmada, hehe, dharaartina waan socdaa yee, jacayl bay dhala rogo, hoho, hurdana dhaafoo ka tegaye, habeen waan dhalmada, hehe, dharaartina waan socdaa yee, dhayumaan kaan kole, hehe, dhayuma arkaan kole, hehe, qof meel dheer ka jiro dhambaalada soo diro, hehe, dhegahan igala soco, hee, dhambaalada soo diro, hehe, dhegahan igala soco way.
Guddida sharafta leh, Cabdirasaaq Alta ayaan ku wareejinaya.
Fariido horta qaab masraxeedna way leedahay, waana u maasha Allah. Anigu mid baan ku yara dhaliilaya, aan u sheegaya horta.
Waayahay.
Hoosta heestu markay qaadayso, sida runtiga waxaa fiican in marka hore soo saxo heesta, laakiin imika anigu Fariido waxaan u hayaa 10 baan hayaa.
Good, sacab. Abwaan Maxamed Xasan Jaamac Douglas.
Fariido waxa weeye waxa ka dhex muuqda fanku wuu ka dhex muuqdaa, si wanaagsan buu ka dhex muuqdaa.
Waayahay.
Hibadu iyadaa istilmaanta, aniguna 10 baan u hayaa.
20. Aynu dhegaysano guddida, ma ismaqlaynaa?
Fariido ana 10-kaa 10-kiisi baan u hayaa.
30.
Maasha Allah, maasha Allah. Fariido qaab masraxeed wanaagsan ayay la timi. Fariido qaab masraxeed wanaagsan bay la timi. Mustaqbal bay ka muuqdaa insha Allah. 10-kii waan u hayaa.
Daawadayaasha sharafta mudan ee sida tooska uga daawanaya shaashadda telefishinka caalamiga ah ee Sahan ama barahaanu bulshada ku leenahay ee YouTube-ka iyo Facebooka, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waxaan idiin sheegay hore in gruubkan afarta qof ka kooban ee koowaad ay ahaayeen afar qof oo mid kastaa siduu ku hadhaa ay adag tahay. Sidaas laajigeed waxaynu u kala reebaynaa laba laba, afartaba isku wada qaadi mayno, laba iyo laba ayaynu nasiib ugu tuuraynaa, oo ilaa aynu group A laba ka tagno socon mayno, hore u dhaqaaqi mayno. Saas laajigeed aniga iyo xubnaha group A baan isku noqonaynaa si oo laba ka mid aan usoo tanaasulino, oo weliba halkan aynu ku tanaasulino isagoo heesaya. Saas laajigeed group A baan isku noqonaynaa. One minute baad raalli lahaanaysaan. Group A wakhtigu wuu sii siqayaa, hadallada waxaan gelinayaa meelaha hakadka ah. Saas laajigeed Ugbaad Cali Ibraahim waa D, Cabdiraxmaan Cismaan Cali Cismaan Maxamed bay ku dhacdo isna dhiya, Sagal iyo Fariidana V S baynu leenahay, iyagaa isku dhacay. Saas laajigeed waxaan u yeedhayaa Cabdiraxmaan Cismaan Maxamed oo D ah ayaa leeyahay, mar kale soo dhowow.
Sida magacayga hore idinku sheegay waa Cabdiraxmaan Cismaan Maxamed. Heestan iminka kale ku tartamaya waxa weeye Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan, Nimcaan Hilaac. Heestan waxaa la dhahaa Qalbi. Waan bilaabaya. Wallow waynu dookhiyo damqashada ka simanaa, qalbi ku darsadayba kelinima dareeme, anna doonistaadii jidhku way dubaashayo, nafta dabar ku xidhata ka jeclaatay dumarkee, adigaan dugsiiniyo ka helay daryeelo, Qalbi daacado furan igu deeqda Yaasmin.
Waayahay, walow aynu dookhiyo dooqashada ka simannahay, qalbiga ku darsaday baa kelinimo dareema. Wuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan. Iyaynaan kala taageerin inanka iyo inanta. Waa ti la odhan jiray raggu dhinaca hablaha ay naxariista u badshaan, inan baa masraxana saaran. Yaynaan kala taageerin, keliya aamusnaan aanu ku qaabilno. Soo dhow Ugbaad, heestan ku tartamayso iyo magaceeda.
Anigana imeermeeri way weligaa imada daali, mar kastaba imaa weli way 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 mahadhada xasuustaadu way waa muuqa jeeganta iyo mayay cagaaran way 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 madmalma ila joogtid way midhahayga la xamaysid ana midho macaan heese way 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 way.
Cabdimalik Muuse Coldoon baa ereyadii laxan kale sidaas laajigeed imika wixii heesaan balmalka u shidaa. Guddida sharafta leh ayaa labada xubnood ee tartamaya ku wareejinaya. Ugbaad iyo Cabdiraxmaan.
Ugbaad, hees kale ka doonaya.
Hees kale ayaa lagaa doonaya, meermeeri geli weyday, geerka qaada weyday, hees kale.
Way qurux badan tahay heestu, si wacan ugu qaadaysaa, siday ahayd lahaydna waa leedahay, laakiin waa hal toon oo keliya. Hees isbedbedelaysaa loo baahan yahay. Raalli naga noqo. Heestaad adigu jeceshahay isleedahay way ugu wacan tahay, qaad. Annagoo guddiya waxaan isla garanay dhammaanteed in heestani ay tahay hal toon keliya. Markaa hees isbedelaysa oo kale oo aad adigu jeceshahay ila codkaaga ugu jiraa lagama amaan weli inoo bedelo inoo qaado.
Naaficilada waqtiga cilmiyo faa'iido ka baro, culayska ku soo wajaha ka qaado awixii cashara kan caqli deeqayo aqoonka celisa jiri hadduu ku colaadiyana maama culus baa jirto caniyo malabsiisa tidhi haciyo malawuye caruur iska hadashayo kasoo qaada codkiisa codkiisa dhagax ka xidho.
Waxaynu u baahanaa mismaqlaynaa. Waxaa isleeyahay group ee ka gudbi maysaanba, maxaan biigaynaa ee baa nala meeraysanayse. Waayahay, guddidu Ugbaad iyo Cabdiraxmaan caawa xitaa guddida laftarkooda halkan ka heesi doonta, guddida laftarkooda ayaa masraxa caawa looga baahan yahay. Xaraka laha barakaynu kaga dhigaynaa. Saas laajiga saaxiibayaal, wax badan baan idiin ogahay oo qurux badan, iyaynaan kala degdegin. Douglas, Abwa Douglas.
Naga raalli ahaada, waanu raagnay. Waxaanu ku raagnayna wax kale maahee, laba qof oo qaaliya baa masraxa taagan oo fanaaniina labaduba, laakiin marka hore waxaanu leenahay waa kala dooranaynaa uuna maydun hadhin. Inanta ayaa haddii unkada leeyahay aan ku celinay hees. Cadaaladaan mar walba sugaynay. Waxa aanu imanka aanu jeclaa inay inantu wanka gasho, laakiin inankaa siiyey.
Altaynu dhegeysanaa, saddex xubnood baa hadhay. Haye.
Anugu da halkaa u dhaafi maayo.
Waayahay.
Cabdiraxmaan baan siinaya.
Maxaa la dhahdaa Malaag?
Heestii ay qaaday Ugbaad aad iyo aad bay ugu celmacaanid. Wallahi waan ka xumaa inay ku hadhaan halkaa. Ugbaad waa fanaanad dhamaystiran.
Cod wanaagsan bay wallahi la timi xaqiiqatan oo aad u fiican.
Waayahay, Qurux.
Laakiin waxaa loo baahan yahay cadaalad. Anigoo jeclaa inay soo baxdo, dee waan ka tegi kari waayay cadaaladii, waayo horaan u dhaafay.
Waayahay, Qurux.
Waxaan siiyey wiilkii.
Qurux, Qurux baa hadhay.
Waayahay, sidoo kale horta meeshana waxa weeyaan gobolkii fanka weeye. Yacni sida dad loo kala reebo dhalinyaradu aad bay u adag tahay, inamiya hablaba. Kii soo baxana waa kii kale. Cabdiraxmaan baanu siinay.
Gari laba nin kama wada qusliso. Waxaynu kala dooranaynaa hibo, hibaynu kala dooranaynaa, waxaynu kala dooranaynaa codad halaasiya. Ugubaad waxaan hubaa inay tahay fanaanad dhammaystiran oo cod macaan leh oo ah dhallinyarada degmada Burco u baahan tahay iyo gobolkeenna Togdheerba. Waxaan u yeedhayaa Sagal Aadan Cabdiraxmaan oo COA ah oo ka sii ah gruubka labada hablood ee isku hadhay, inay Fariido iyo Sagalba masraxa soo fulaan baan jecelahay. Soo dhowow Sagal, heesta ku tartamayso. Fariido, masraxa lagaga baahan yahay, Fariido.
Dhowahay. Heestan ku tartamaya waxaa qaaday Shamse Cumar baa qaaday, waxayna dhahaysaa: Hawi udurliyey midaan toosahayno, waa guri tigadliyo oo raxaan ku talagalay ummadan tusmaystiyo halha silaysu muqdan kafmayo keelgacalkuna ilamaatiniyo cirib igu tiixay sidii roob tagtilay laiyo qays isu tabiina sheekada kaanu dhiganay meel talo soma tuurin wacadkii ileen taran jacayliyo tulamalaha cayshaquuragna taada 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 kama naxo.
Ilaa waayahay, marka qofka codka macaani sidaa u heesaya baaynu dhegaysanayno, aynu isu wada dhegaysano, mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafta qiimaha badan ee madasha ka soo qayb gashay. Ileen taran jacayl iyo tolna ma laha caashiqu, ragna taada kama naxo. Fariida, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal Sakariya, waan dhowahay. Heestan ku tartamaya waxaa qaaday Maryam Mursal, fanaanadeeni weyney. Waa Inayow Rucliyo Orod. Inayow rucliyo orod kugu raadshay anigu yo wixii urku rabo afka lagama reebe, waan kugu riyoodaa. Inayow rucliyo orod kugu raadshay anigu yo wixii urku rabo afka lagama reebe, waan kugu riyoodaa, waan ku daalay raadiska, ye ye ye, waan ku daalay raadiska, way way way, qalbigii ku raaca raysan waayay awga iga daa rogrogashada ra'yi yarada dumarka igu carafaadko inankaan raabanani hadalkii ka reebto kana raysan waaye, waan ku daalay raadiska, ye ye ye, waan ku daalay raadiska, way way way, ra'yi yarada dumarka igu carafaadko inankaan raabanani hadalkii ka reebto kana raysan waaye, kana raysan waaye.
Waayahay, natiijadu waa naar naar, saas laajigeed ayna guddida jaaniseyno. Qurux baa hadlaya, hala aamuso.
Waayahay, maasha Allah, labada habloodba cod wanaagsan bay soo bandhigeen.
Waayahay.
Waxaan anigu 10kaba u hayaa Sagal.
Sagal ba 10ka u haysa, waayahay.
Sidoo kale aniguna waxaan hayaa Sagal.
Waayahay.
Fariido waxaan jeclaa inay halkaa hore uga sii marto, laakiin Sagal baan siiyo
Waayahay.
Alla Sagal baan waaya 10-ka.
Fariido, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Thank you, maasha Allah. Fariido, Fariido, Fariido waxay samaysay yaa samayn karaa? Aad iyo aad baan u leenahay, waad mahadsan tahay. Dhalinyarada hibada leh ee halkan ku haro wuxuu u ballan qaadayaa telefishinka Sahan inuu gacanqabad siin doono, garab istaagi doono. Halkani maaha halkii fanka lagaga hadhayey ee waa halkan annagu ku baritaaraynay kuwa hiboolayaasha ah ee u baahan gacanqabashada. Waana barnaamijkii saddexaad, afraad iyo shanaad iyo lixaadna insha Allahu tacaala inaan Burco ku soo noqonno oo mar kale ka hirgelino ayaan rajaynayaa. Group A waxaa ka soo baxay Cabdiraxmaan iyo Sagal oo ka soo gudbay kulamo adkaa oo aan odhan karno El Classic bakh, inta kalena ha saas laajigeen. Cabdiraxmaan iyo Sagal baan soo dhaweynaynaa. Waxaan jecelahay inaan u gudbo Group B oo isaga laftarkiisu warheedhe midba midkuu ka daran yahay. Waxaan u yeedhayaa Maxamed Axmed Maxamuud oo aan leeyahay sadhow.
Waxaan ku tartamayaa waxay odhanaysaa: Ushiyo markaan amarka badhamaanahe kugu widhe, kaliyayniga ka ishartay, bal maxaad ibtilo laababusho eredha kugu wacan, anoo kugu gafin nololkiya, maxaa keenay, maxaa keenay afxumada? Haddii aan ismoo ka aarsan laa, ayahaa dambiyo rajaneegaya, eedu waxaad u fashayna ubadkan dhalaa ku ilaawaya, kartiyo dulqaad Ilaahay dhashan kugu arxamaa, ujeedii siduu uurkaygu rabo Alla waa oge, aadmigu marnaba ma abbaari karo, qofba aragtidiya haddii loo akhriyo waa ayaan daree, anoo kugu gafin nololkiyo, maxaa keenay, maxaa keenay afxumada? Haddii aan ismoo ka aarsan laa, ayahaa dambiyo rajaneegaya, eedu waxaad u fashayna ubadkan dhalaa ku ilaawe, raganimo ilaahanii gashan hakuugu arxamaa. Haddii aan ismoo ka aarsan laa, ayahaa dambiyo rajaneegaya, eedu waxaad u fashayna ubadkan dhalaa ku ilaawaya, raganimo ilaahanii gashan hakuugu arxamaa.
Raganimo Ilaah ani ii dhashan kuugu arxamaa. Waa u dhaafi mayno raganimadiyo raga. Waayahay.
Guruubkii horaa naqasay, waxaanu ku ballansanayn guruubadan dambe inaanu aada uga fiirsanno.
Waayahay.
Laakiin dee fanku isaga istilmaama, anigu waxaan siiyey 10.
Waayahay, 10-kaa 10 dheh.
Maxamed Axmed waxaan siiyey ama 10-kaa 10-kooda baan siiyey.
10-kaana 10 dheh. Warheedhe.
Maxamed Axmed, horta waxaan doonaynay intan dambe inaan in yar qofka haddaan ku aragno aan ku reebno, laakiin Burco waa fanaan. Lama kala reebi karo. Alla ya Ciise, ninkanana 10-kaba waan siiyey.
Tobankiisa wuu sitaa, kii Maxamedna waa qaadatay.
Aniguna waan hayaa 10-kiiba.
Weliba ninkan nin fanaanana uu isagiino Siciid Qalile oo isna dhalinyaro codka Xasan Aadan leh sawsumeeka yaa Najax baan u yeedhayaa. Najax waa ka dar oo dibi dhal buu yidhi. Walle Siciid shoodhe, Siciid waxbaa aan ka daba keenayaa. Najax, soo dhawow.
War balaamusa caawa sidaa u indha badan tihiin, wallahi lix indhood baad yeelatay, afartii indhood xitaa waa dhaafteene. Horta aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan sidoo kale ayaguna aad u salaamayaa daadiyayaasha barnaamijka oo ugu horeeya walaalkay Sakariya Xasan Raage, Sakariya Sudaysi. Aanu ku leenahay walaalkay qaaliyo, abaal baanu kaaga haynaa sida gobolkaadu horumarkiisa uga shaqaynayso.
Sidoo kale waxaanan iyagana ilaaweynin oon aada ugu mahadnaqayaa guddida barnaamijka ama garsoorayaasha barnaamijka oo la-aantood uusan xiisa yeesheen. Hadalkan igu riixayaa ee waan iska horaangelayaa heestayda. Walaahi caawa tabcaan baan ahay, laakiin yeelkan waan iska gelayaa. Haddii aan soo baxan waad arki doontaa, haddii aan hadhananiyo waa nasiib, waxaan waa barcadiyo waa barmadow. Marka haddii aan hadhana hadhay, laakiin nasiibkaygan caawa qaadaya. Heestaan qaadayaana waxay odhanaysaa, heestaan qaadaya waxay odhanaysaa, waxaa qaaday horta Ubax Fahmo. Hablaha aada u jecel heesta, inamo badanna way iga dalbanayeen. Markaa bal dhegaysta, aamusoo barnaamijka aynu aamusnaan ku dhegaysaneen. Anaa ku warwarayo wayahaaga doone, anaa ku warwarayo wayahaaga doone, maadaa wariga helaa iweydiiya ruux kale waxa aan ku suganahay, maadaa wariga helaa iweydiiya ruux kale waxa aan ku suganahay, waseecaadadiiso jacaylka wasaar kale, waseecaadadiiso jacaylka wasaar kale, laba wacadi dhex yaalana midunbuu ku waye, ku walaacin maaye nasiibkaaga waad heli, annaakayga waan sugi u samraa ma waaye, annaakayga waan sugi qof samraa ma waaye, intaad weedhi damaqdiyo igu tidhi wari daran, intaad weedhi damaqdiyo igu tidhi wari daran, annaa wada jirkeeniyo waday u danteenu waana taabtay kugu idhi, gayaan kale ma waayine jacayl baan la wiiqme, gayaan kale ma waayine jacayl baan la wiiqme, ma waqtaa ikaa baday caqligaad ka weyntee, ma waqtaa ikaa baday caqligaad ka weyntee, kuwalaacin maaye nasiibkaaga waad heli, kuwalaacin maaye nasiibkaaga waad heli, annaakayga waan sugi qof samraa ma waaye, annaakayga waan sugi.
Qof samraa ma waaye waa yahay. Suga suga, deg deg waa camal shaydaani, guddideeda wareejinayna. Cabdirasaaq Alta, Najax miyaa tagtay?
La jecel Siciid, maasha Allah, way soo dadaashay. Iminkana waxaan jeclay inay sii dadaasho. Horta qaab masraxiyeedna oo leeyahay, waana qof comedy. Qofka hadduu comedy leeyahayna, soo runtiya meelo badan buu ka qurux badan yahay. Anigu Najax waxaan u hayaa 0 baan u hayaa.
Waa yahay, waa yahay. Waa Douglas.
Najax waa laba habeen, xalayta iyo caawa, yoom yoomak wa yoom khayrak. Xalaytana Najax kala yahay, caawa waxa weeye anigu waxaan u hayaa 4.
Afartaana afar leh.
Najax xalay iyo caawa way kala fogtahay. Xalay aad bay u fiicnay, caawana way sii fiican tahay. Waxaadna moodaa inay xabeebaysato oo haraysay. Heestan xoogaa waxaad moodaa inay laxamkii yara baydhay oo toon kale ay ku qaaday. Anigu Najax 5 baan siinayaa, shantaa waxay igala heliso.
Waa yahay, Oro.
Sidoo kale Najax aniguna 5 baan iyana hayaa.
Najax natiijo fiican bay goobta kala degtay. Waxaan u yeerayaa tartamaha xiga